Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Maanta waxaan iigu soo gudbi doona macluumaad aan isleeyahay waxaad uga faa'iidi kartaa Bitcoin, sida ugu fudud aa uga faa'iidi karta Bitcoin ama coin walba oo adiga aad iibsato ama markaas aad haysato. Waa wax aniga aan sameeyey ama aan baroobay oo aan ku faa'iiday oo muddana aan sameynayay. Tan labaadna waxaan kaa codsanayaa videoga comment, share garee. Waxaan waqti ayaa iiga baxo, waana dareemi kartiin waxa culeyska ay leeyihiin in la sameeyo wax saxa oo aad ku faa'iidaan oo dadka ay fahmi karaan. Marka haddii aan intaas soo gudubno, waxaan leenahay waxaa haysataa hal Bitcoin. Hal Bitcoin markii aad haysato, waxaa ka bixisay, qiimihiisa waa $9,000. $9,000 priceka waa kaasa. Hal xabo Bitcoin, hal xabo Bitcoin markii loo qaybiyo afar xabo waa 0.25. Qiimihiisana wuxuu noqonayaa markaas 2,250. Okay, waxaan leenahay Bitcoinka aad iibsatay, Bitcoinka aad haysato oo adi aad iibsatay, haddii aad afar u qaybisid oo aad qaybta ugu horeyso ku xirtid 2,250 ayay noqonaysaa. Haddii aad u dhexaysiisid farqi, haddii aad u dhexaysiisid farqigan oo ah 2,250, 2,250, 2,250, waa total lacagta ay joogaan. Laakiin haddii aad ku iibsato, for example, 2,200, 2,250, 2,000, 2,150, 2,050, 2,000, haddii aad ku iibsato oo adiga aad saas u kala jejebiso ama aad kala qayqaybiso ama iska gad ama soo iibso, waxa micno ma samaynayso. Laakiin waxaan leenahay 2,500 waxaa ku iibsatay 9,000, 2,500 stop losskaaga waxaa ku xirtay 2,500, 2,500, 2,500, 2,500. Micnaheedu waxaa waa qiimo go-ana ku xirtay. Marka hal mar haddii uu boodo oo chartka waa arkaysa, hal mar haddii uu jag yiraahdo oo 2,000 oo 9,000 tago, kulli dhammaantood wuu kaa gadaa bartaad uu tegay, ma arkaysa halkaas? Marka haddii uu tago, wuu kaa gadaa qiimaha. Marka waxa ugu fiican oo aad samayn karto waxaa waaye inaa farqi u dhexaysiisid. Qaybta koowaad waxaa ku xirtaa 2,200, qaybta labaad waxaa ku xirtaa 2,150, qaybta saddexaad waxaa ku xirtaa 2,050, 2,000 aa ku xirtaa qaybta labaad. Total marka waxaa u dhexeeyo, qaybta koowaad waxaa u dhexeeyey 2% aa u dhexeysay, qaybta labaad waxaa u dhexeysay shan afar dhibic afar iyo bar percent aa u dhexeysay, qaybta afaraadna waxaa u dhexeysay 8 ilaa 9% waa arkaysiin, 8 ilaa 9% waa arkaysiin. Qaybta ugu dambeysana waxaa u dhexeyso 11%. Marka waxaan leenahay qiimahan haddii aan afar ku dhufanno si aad u fahantid, si kaleento aad u fahantid, si kaleento aad u fahantid, waxaan sameyneynaa qiimahan labo eber dhibic labo 2,200 waxaan ku dhufanaynaa afar, waa 8,800. Qaybta ugu horeysay 8,800. Okay, 8,000, 8,800. Marka so waxaan eegaynaa inaan may manoo noqonayso, manoo noqonayso. So waxaan sameyneynaa, okay, qaybta labaad iyadana waxay noqonaysaa, qaybta labaad waxay noqonaysaa iyadana. Marka u fiirsatid Bitcoin, waa arkaysiin 9,800 oo tegay. Haddana inta wuu dhacaa, mar walba wuu dhacaa, mar walba wuu dhacaa, 9,050. So marka farqiga u dhexeeyo Qiimo ahaan waa idinkugu qor, waa kana. Marka ugu horeeyo waxaa kusoo gadan kartaa 8,800, 8,600, 8,200, 8,000. So marka haddii 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc gudahooda oo pricekan soo taabo waayo, qiimaha le kor u qaadaysa 8,000 iyo waxaa ka dhigaysaa 300. Marka laakiin caadi ahaan haddaadan labadan aysan kugu dhicin buy priceka, labadan way kugu dhaceen. Ma fahante? Labadan way kugu dhaceen haddaysan labadan buy price kugu dhicin. So muhiimadda marka meesha taal waxaa waaye, muhiimadda meesha taal waxaa waaye inaa adiga aadan inaa priceka kan uu kugu dhacaa. So adiga inaadan suuqa aadan isku dayin waxaa rabta inaad ka samaysatid. Marka haddii aad Bitcoin 8,800 ku xiratid ama 8,900 ku xiratid, yacni percentage macquulana waa ka helaysaa, faa'iido macquulana waa ka helaysaa. Haddii ay kuu gadaba iska dheh oo kuu gado Bitcoin oo yacni hoos kaaga soo gado oo 8,000 kugu soo gado, adoo $9,000 haystay, waxaa haysataa 10,000 oo dollar qiimo u dhigmo Bitcoin. So hadduu 9,000 tago oo Bitcoin 9,000 ku noqdo, tobankaaga kuna haysataa. So $1,000 faa'iido waa. Marka isku celcelis waxaa muhiim ah bishii markaa isku celceliso inaa adiga $1,000 faa'iidada. Waa dadka hal Bitcoin haysto. Dadka nus Bitcoin haystana 500 oo faa'iide. So qaabka ugu fiican waa qaabkaas, waa qaabkaas, qaabkaasna waan sameeyaa. Percentageka ugu fiican oo laga helana waa kaasa. Hadda yacni aniga okay, waxaan fiirinaynaa forexkan fiirinaynaa. Forexka week bishii ugu dambeysana waxaan ka faa'iiday, hada waxaan khasaaray 5,030 iyo 5,039, adiga 5,050, 5,050. Laakiin isku celis kan waxaan ka faa'iiday $1,780. Kan waxaan ka faa'iiday $231, kan 1,400, kan 400, kanne 1,000. Isku celis 4,000, 4,560 laga jaray 540, adi $4,000 oo faa'iidee waaye. Marka waxaan haddii aad muddo ku jirtid waa ka faa'iidaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dulqaad. Dulqaad ayay u baahan tahay inaad sabartid isku day. Taariikhdana waa taasaa, wax oo maahan aan iska sheegayo. Taariikhda waxaa waaye bishii lixaad, bishii hore waaye, waa tradekii bishii hore aan sameeyey. Waxaa kale coinanka waxaan rabaa inaan tusiyo, laakiin dhib ma lahan. Sheet one, no, dhib ma lahan. Okay, dhib ma lahan, kaas waa tusi doonaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye videogan waxa ugu muhiimsan wuxuu ahay inaa adiga aad suuqa aadan ka isku dayin inaad ka samaysato waxaad doonto. Mar walbo Bitcoin wuu dhacaa, hoosuu tegaa. Sababta uu dhacayna waxaa waaye 10 qof oo adiga kula mida ayaa suuqa ku jirto. Qofka kale ma ogid waxa maskaxdiisa ku jiro. Qofkaasi waxaa laga yaabaa 8,000 oo ku rabo, 9,000 oo ku rabo. Marka adiga mar walbana ha ka baqin suuqa, ha ka baqin. Marka waxaa samaysaa waa lacag waa ka helaysaa, laakiin waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad. Wax walba waxay u baahan practice, maahan wax iska imaada hal maalin ama 2 maalin ama bil ama bilo gudahooda. Wixii haddaa u sabarto oo u sabarto u sabarto, waa kasal gaaraysaa. Wax walba hadda adiga noloshaada ku fiican tahay eeg, wax walba ku fiican tahay fiiri noloshaada. Wixii aa ku fiican tahay waxay tahay waa wax aa muddo samaynaysa oo practice aa samaysay. Kadib wixii way kuu fududaadeen. Markii ugu dambeysa waxaa ku noqotay wax Maba u baahnid inaad ka fikirtid, wixii automatic aa sameynay. Marka waa gaaraysaa, laakiin u sabar, u sabar. Faa'iido khasaaran way leeyihiin. Suuqa Bitcoin wuu dhici rabaa. Maalin dhowtana groupka waa soo dhigay, labada groupba, cryptoga iyo kan kale waa soo dhigay. Inuu dhaco ayayna u badan tahay, laakiin adi mar walba waxaa muhiima inaad xadido khasaaradaada oo faa'iidada ay badnaato. Marka tan ayaa sheegaysa Bitcoin inuu dhici rabo, waa ujeediin. Tan ayaa sheegaysa, mujeedin? Yes, waa kaasaa, hoos u dhacay, wax yar kor u booda, haddana hoos u dhacay. Marka marna wuu dhaca, marna suuqa, marna wuu dhaca, marna wuu kacaa. So adi mar walba waxaa muhiim ah stop losska inaad ku xirtid oo aadan ka dhigin suuqa inaad maaragtay aad saa rabta ka yeelato. Haddana waxaan rabaa aniga inaan iibsado. Cidda iibsanaysa asaga ayay u taallaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan iibsado. Okay, kuma soo qabanayo. Marka isku day inaadan cararin oo wixii fahantid. Intaas ayaan isagoo keenaynaa. Tanna practice ku samey. Saddex mar haddaad samayso sidan, guarantee waa ka faa'iidaysaa. Marka ugu dambeyso waa ka faa'iidaysaa. Waa wax la hubo oo aniga aan baroobeeyey. Bitcoin mar walba hoos hal mar jag lee, haddana kor u tagaa, jag lee, haddana kor u tagaa, haddana jag lee, kor u tagaa. Marka waxba ha degdegin, sidaas sameey. Wixii su-aalaha qabtana commentiga ka sameey, insha Allah. Video kalena waa soo haddaan soo gelinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.